Maaliyaddu nadaaminta miisaaniyadda, controlka si guud in maaragtay baytamaal uuna u jirin oo resourcigeena uuna maaragtay meelo ka khaldan u marin. Dadaal fiican baa yaa laga sameeyaa isleeyahay. Arrintu Cabdiraxmaan Salaad uu sheegay waan la qabaa, ay ahayd cash flow managementiga. Laga yaabaa in meelaha qaarkood dee cabashooyin iska jirayaan. Kolle xafiisku xafiis walba lacagtu rabay markuu waayo ama mashaariicdii u qorshaysnayd iyo shaqadii u qorshaysnayd markuu waayo, wuu iska iman karaa calaacalku. Laakiin si guud in si prioritization leh oo ahamiyadda deegaanka waxa ugu muhiimsan, amni ha noqdo, mashaariic ha noqdo, eventiyo kaloo inagu yimaada ha noqdo, adeegyo degdeg ha noqdo, in saa loo yarmaareynayay ayaan aaminsanahay. Meelo laga sixi karana way jiri karaan. Xoogaa waxaan odhan lahaa xafiiska maaliyadda arrinta xagga celceliska oo kale yaa soo noqnoqoto oo in go'aanadu ay si dhaqsaa markaaba xafiisyada loo siiyo. Mararka qaarkood haddii annaga wax nagu xidhan jiraanna in ay soo gaadho oo xubnaha kale ee cabinet ka mida laftigoodu sharaxaadda go'aankaas lagu qaatay iyagoo haya ay dhacdaa fiican. Mararka qaarkood yani siyar turtuur ba halkaa ka yimaada, gaar ahaan maalmihii bilihii u dambeeyey hadda inta kale ma. Arrinta budgetka deficitka laga hadlay sanadkan weeyaan, Cabdiraxmaan, injineer Cabdiraxmaan, as a matter of fact sanadihii hore sanadkii u dambeeyey 600 oo milyan oo carry over aan lahayn budgetkeena oo lacagoo inoo dhaaftay baa jirtay. Marka deficit saasi ma jirin. Waxaa laga yaabaa xilligii abaaruhu dhaceen waxaa jiray lacago mashaariic ahaa oo ilaa 1.7 billion gaadhaya oo aan hakinay baa jira. Marka dhinac marka laga eego mashaariicdoo kale, marar wixii la qorsheeyey la hakiyey oo shaqooyinku socon waayeen way jirtay. Waxaa ka mid ahaa waagaas 1.7ka billionka aan hakinay abaarihii awgeed. Laakiin deficit ma jirin sanadkan buu ahaa. Sanadkanna maxaa keenay? Cashir baan ka baranaynaa, wixii khaldanna waan saxaynaa. Laakiin waad ogtihiin baarlamaanka xubno badan oo halkan fadhiya, xildhibaanay aad u badan tihiin. Maalinkii baarlamaanka aan tagnay waxaa lagu doodayey 12 bilyan aan ka dhigno dakhligeenna iyo aan ka dhigno 16 bilyan ayaa la isku hayay. Maanta waxaa soo xarooday waa 13.6 bilyan, wax yar dhiman baan u malaynaya shilimaad. 1.6 billion oo dheeraada markaad eegto qorshihii haddii la qaadan lahaa low averagekii hoose haddaan qaadan lahayn, rangegii hoose haddaan qaadan lahayn, 12 haddaan qaadan lahayn, markaad eegto dhaqankeennii hore, anu waxaan aaminsanyahay 12kan baa la soo xarayn lahaa. Sida caadiga cid walba inta lagu leeyahay bay soo xaraysaa, waad ogtihiin weeyaan, 100% si loo yidhaah. Marka haddii aan qaadano assumption ah 12kaas inuu soo xaroon lahaa, khasaare ma joogno oo tabarteennii waan cabirnay, waan sii daynay hal mar 1.6 billion lacag oo dheeraada yaa soo baxaysa haddaan taa raaci lahayn. Sanadkii hore hal mar inaan aad isu kala bixinno ma xumayn, ugu yaraan waan istijaabinay. Istijaabinta waxaan ku gaarnay 13.6 baan ku gaarnay. Waan xaqiiq ahaan 15 waan gaari kari lahayn haddii xaaladu smooth ahaan lahayn ugu yaraan. Eega xageen gaaraynaa wey inteen ku darnaa? Waa dood iminka laftigeeda taagan. Laakiin deficit xilligaan unbuu ahaa baan isleeyahay, ma ahayn xilli kale. Kala horreysiinta iyo kala ahmiyadsiinta paymentiga waa la sameeyaa inta badan xafiisyada serviceka biyaha, caafimaadka, waxbarashada, jidadka, amniga, nabadgelyada. Waxyaalaha aynu priority siino oo aynu mar walba sheegno oo lacagaha iminka yaalla kuwaasa inoo yimid hala bixiyaa jira oo la sameeyo. Marka xafiiska jidadka oo kale, injineer Cabdikariim baa soo qaaday. Last year xafiisyadii discussionskii la yeelanayay sida weyn uga faa'iido buu ka mid ah. Hal mar la yidhi maadaama oo lacag fara badan idin saaran tahay mashaariic iyo kontraado horad gasheen, ilaa 1 bilyan aan gaadhsiino oo culayska aan la qaadano kuwii la yidhi buu ahaa. Marka discussionska la yeelanayay management la leeyahay maaliyaddu waxbay bedelaan baan isleeyahay. Laakiin marar fara badanna dee tabarta taalla maadaama xafiisya loo qaybinayo, inta badan waxay noqonaysaa xafiis hebel ha laga qaaday noqonaysaa, lacag dheeraada meel jirta ay jirin. Marka waxa u horreeya lagu bilaabo wax yar baa iska bedela. Waayo cid waliba hay'adaha cadaaladdu way cabanayaan, kuwa amnigu way cabanayaan, xafiisyadu way cabanayaan, mashaariicda dadka gacanta ku haya maamulaya way cabanayaan. Marka waxay noqonaysaa in wix yar oo la hayo uun scarcity, maadaama scarcity management maadaama ay jirto, cid kasta lama raaligelin karo. Marka taa in saa loo ogaado wax la qaybinaya maadaama uu yahay baa muhiima. Budget equity xafiisyada dhexdooda ah, arrinta Khadar ay ka hadashay, budget balancega ama siday u shaqaynayaan waa run. Xafiis dee mandate shaqa loo siiyey, resource ku shaqayn lahaa in la siiya waa muhiim.
Laakiin haddana dee lacagta aan hayneen helayno iyadana inaynu kala ahmiyad siino weeyaan, oo xafiisyada waxay ku kala weynaanayaan dadka joogiya maaha, waa priority-ga shacabku u baahan yahay. Hadda dadkeennu muxuu u baahan yahay haddaad tidhaahdo shacabka, dee biyuu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Markaad tidhaahdo dee priority waxaa siinaya waa baahida jirta maahe dhaqanka iyo dalxiiska iyo sportiga looma baahna maaha macnaheedu. Laakiin baahida dadku uu qabo marka aad ahmiyad kala siiso, qasab resourciga ay kala helayaan wuu kala badnaanaya. Marka taa saa in loola socdo, ma sinaan karaan oo baahiyaha jira awgeed xafiisyada oo dhan budget balance wax la ma eegi karno. Waxaan eegi karnaa baahiyaha iyo qorshayaasha aan leenahay, maxaan ka qaban karnaa baahiyaha jira, baahiyaha inoogu daran maxay yihiin sanadkan. Marka priority waxay la xidhiidhaa kolba baahida iyo qorshaha aan qaadano. Taana saa in loo ogaado weeye. Hadday jiraan meelo dee predictabilityga xumaynaya, xafiisku wuxuu ku tashanayay una helaynin ama wixii lagu ballamay uun meesha imanayn, in hoos loo eego ayay noqonaysaa sanadkan insha Allah haddii la yidhaah. Arrinta asset managementiga waa arrin muhiima oo hanti badan oo xafiisyada iyo aan leenahay oo inaga dayacan baa jirta. Marka taa dhowr jeerna waa laga hadlay inaan muxuu ahaa hoos loo eego. Waxay keenaysaa in yani hantida aan haysanno wuxuun la soo iibiye maaha, ama generator ha noqdo ama gaari ha noqdo, in mar walba maaragtay wuxuun cusub la soo iibiye, wixii hore lafteeda sida loo ilaalinayana inaan xoogga saarno loo baahan yahay. Si systematiga xafiisku inuu u qaato oo leadershipka uu qaataa la rabaa. Arrimaha iibka iyo procurementiga wax badan baa ka hagaagay runtii. Inkasta oo mashaariic badan oo hadda xafiisyadu cusub ay bixiyaanba una jirin, iyo waxaas way jiraan, laakiin mashaariicii dhismayaasha ahaa iyo wixii buuqa keeni jiray inta badan ee zaxmadda ma jiraan. Dhinaca faa'iidaan ka helay inaan waqti aan u helo inaan nidaamkiina saxanno. Laakiin still iyada oo procurementisku hadda ay hagaageen oo wax badan iska bedeleen, cabashooyinkuna ay aad u yaraanayaan, dadka kala cabanayaana hadda ay yihiin uu shirkadaha markay cawdaanna mechanism loo sameeyey xafiiska Mustafa inuu joogaan malaynayaa procurement agency-gu kuwii ugu dambeeyey bilahan aan xaggaa u dirin oo lahayn haddaad cabanayso orodoo cabashadaada geedi procurement agency-ga, oo suuqoo laga cawday iyo dacayaad iyo waxba ma tarayse. Exactly waxaad ku cabanayso intaad qaado procurement agency u gee, ha lagu eego documentigaaga haddaad rabto. Go'aanadii la gaaray aan nidhi cabashada ay soo yaraanayso, haddana waxaad dareemaysaa still layar ila meeraysa yar way ku dhex jirtaa sida loo dhejinayo iyo sida technically loo maamulayo. Wax hore ila meeraysa ku dhex jirtaa, waad ka garanaysa. Waana qayb ahaan qaybta technicalka la yidhaah. Financialku isagu waa iska clear, qofku wuxuu ku tartamayo maxaad ku dhisaysaa hoolkan haddii la yidhaah, mid baa odhanaya 15 milyan, mid 20 milyan baa odhanaya. Taasoo iska caddahay kaad qaadanayso 15-ka milyan inuu yahay haddii dee rangigii iyo loo baahnaa wax uu ka baxayo. Technical evaluationska qaybta la yidhaah, laakiin muxuu ahaa hufnaanta lagu saleeyo meelaha qaarkood shaki waxaa kaa gelinaya outcome-ka, natiijada kaa gelinaysa mararka qaarkood. Natiijadii soo baxday haddii ay yar waafaqdo aragtiyo markii hore bannaanka yaallay, hebel baa la siinayaa ama meel heblaayo mashruuc ka soo jeeda reer hebel baa qaadanaya, aragtiyo noocaasoo markii horeba sii jiray isla kulankooda technicalka iyo yaa xoogaa markaa waxay kugu dhalinaysaa hufnaanta technicalku inuu sax yahay in kale iyo qualityga qandaraaslaha qaadanaya. Marka arrimaha in hoos loo eegana hadda laga shaqeeyo weeye. Wax cadoo criteria from the beginning, maxaa technicala qofka maxaa laga rabaa inay caddaadaan. Documentation wax isku bedbedelo maaha. Qandaraaslaha waa inuu u caddaado wuxuu ku tartamayo, waxa laga rabo waa inay caddahay, cidda caddaynaysa waxaan laga rabay inay jirto. Hadduu iska soo qorto documenti aan jirin si lagu caddaynayo. Arrimaha oo dhan aan waxaa qabaa in improvement badan weli loo baahan yahan qabaa, laakiin aad baa dhanka iibka, nidaamka iibka sixidiisa wax badan loo hagaajiyey. Si guud arrinta maaliyadda intaasaan ka odhan lahaa.